Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada channelka Farxaan Academy. Magacaygu waa Farxaan Maxamed. Halkana waxaan kusoo gudbiyaa casharo ku saabsan barashada luuqadda Ingiliishka. Maanta waxaynu qaadan doonaa, insha Allah, cashar ku saabsan 12 tense ama coursekeeni inoo socday ee 12-ka tense. Casharkana wuxuu noqon doonaa casharkeeni shanaad, waxaanu ku saabsan yahay past continuous tense. Haddaba past continuous tense maxaa loo isticmaalaa? Is used for an action which was happening in the past but is still going. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ficil, which was happening, kaasoo dhacay, in the past, waqti lasoo dhaafay, but still going, laakiin weli socda. Tenseska waxaa loo isticmaalaa ficil dhacay waqti past ah oo lasoo dhaafay laakiin weli socda. Haddaba formuladiis waxa weeye subject plus was or were plus verb plus ing plus object. Haddaba past continuous tense markaan joogno, I iyo he iyo she iyo it waxay qaadan doonaan was, we iyo they iyo you-na waxay qaadan doonaan were. Haatana waxaynu ku dabaqi doonaa examplada. Affirmativeka ama hadalka caadiga ayaynu ugu horeysiinanaa. Waxaan gelin doonaa afar jumladood, markaa adiguna, insha Allah, saddexda hadhay ayaa soo buuxin doontaa markaa. Haddaba afarta ugu horeysa: I was playing football. Anigu waxaan ciyaarayay kubad. We were eating food. Inagu waxaynu cunanay cunto. She was cooking food. Iyadu waxay karinaysay cunto. He was reading the lesson. Isagu wuxuu akhriyayey casharka. Haddaba markaynu ka dhigano negative, waxaynu gelinayo not, laakiin jumladdu sideedii ayay ahaanaysaa. I was not playing football. Anigu ma ciyaarin kubad. We were not eating food. Inagu maynu cuneen cunto. She was not cooking food. Iyadu may karineen cunto. He was not reading the lesson. Isagu muu akhriyeen casharka. Markaynu questions ka dhiganana, was or were tuu qaadanaya pronounku ayaynu soo hormarinaa, markaa subjectigiina waynu hormarinana. Haddaba waxay noqonaysaa: Was I playing football? Anigu ma kubad baan ciyaarayay? Were we eating food? Inagu ma cuntaynu cunanay? Was he reading the book? Isagu ma waxa akhriyey buugga? Was she cooking the food? Iyadu ma waxay karinaysay cunto? Haddaba intaas ayaan cashirkeena kusoo gabagabeynayaa. Intaynu cashirkan cashirkeena xigo kusoo noqon doona, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.